Ururka dhalinyarada Isxilqaan ayaa maanta waxay biyo gaarsiiyeen deegaanada kala ah Libile, Gaas Xabaal iyo Qabooshta oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Matabaan. Deegaanadaas oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqata oo ay saameysay abaaraha dalka ka jira. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay dadkii deegaanka ee maanta biyaha la gaarsiiyey, iyagoona u mahadceliyey ururka dhalinyarada Isxilqaan sida wanaagsan ay samafalka ugu sameeyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tuuladan magaceedu waxaa waaye tuulo la yidhaha Garas Xabaal. Ururka Isxilqaan ayaa booyad biyaa loo keenay dadka tolka jaariyada. Waxaan ka codsanaynaa waxay loo heli oo islaana waxay loo heli karaan inay lagu taakuleeyaan. Ururkaas ayaa saakay loo keenay booyad biyaa. Tuuladanna waxaa la yidhaha Garas Xabaal oo lagu soo sadaqaystay. Dadka tolka ama jaariyada ama meelaha jira waxaan ka codsanaynaa waxay biyo iyo baad iyo waxay heli karaan inay haddaan loogu kaalmeeyaan.
Waxaynu nahay dad islaam ah. Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Libile. Waxaa ina soo gaaray saacadda aan taagannahay booyad biyaah oo ay noo keeneen dhallinyarada ururka dhallinyarada ee Isxilqaam oo ka shaqaysa magaalada Beledweyne. Booyaddaasaana soo gaartay. Waxaanu joognaa Libile oo magaala deegaanka Qabno ka ah dhinaca waqooyi u jirta ilaa 30 kilomitir. Meeshaasaanu joognaa. Dadka alxamdulilaahi shukri. Marka hore mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad dhibka jira asaga Ilaahaygii weynaayo waaxid ahay baa loo sheegtaa, asaga ayaa naga reebi kara, asaga ayaanu baryaynaa. Midda labaad waxaanu sheegaynaa dadka dhibaato ballaaran baa jirta oo abaareed oo biyo la'aaneed ayaa jirta. Marka waxaanu codsanaynaa marka hore dadka islaamka iyo muslimiinta in ciddii dadkaas abaaraysan oo tabaalaysan oo dhibku haysta ciddii u gargaari karta inay u gargaarto oo ay wax tarto.
Isxilqaan, ururka dhalinyarada Isxilqaan waa soo dhaweyneynaa. Booyad biyaana soo gaarsiiday, mahadoo ka gaartaan leyna. Dadka islaamka oo booyaddaa soo sadaqaystay ajir iyo xasanaad iyo wax ka badan Ilaahay ugu bedelaan leyna. Walaal, baahidu ma dabooli karayso booyad biyaha. Baahidu way weyn tahay, way ballaaran tahay, Ilaahay baana keeni kara wax daboola.
Ugu dambeyntii waxaa goobta si wadajir uga hadlay afhayeenka ururka Axmed Maxamed Axmed Naaji iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Isxilqaan Daadir Cali Yare, iyagoona sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin garab istaaga dadka ay abaaruhu saameeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا كريم. Maanta waxaan joognaa Garas Xabaal, tuulada Garas Xabaal ee dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Beledweyne. Maanta waxaan soo gaarsiinay biyo oo dad walaalaha oo muxsiniina ay soo sadaqaysteen. Waxaa dadka soo gaarsiiyeyna waa ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan ee gobolka Hiiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u taagannahay walaalaha dhibaataysan inaan garab istaagno. Dadka walaalaha ee muxsiniinta ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa walaalaheeda walaalahooga abaarta soo saamaysay, abaarta fara badan iyo oon fara badan ee meel kasta ay ka jiraan, inay soo caawiyaan, booyadda biyaha ay soo sadaqaystaan. Maanta waxaa baxsataa maalinta yowmal qiyaama kuu horeeyo. Qasnadaan naga faaruqayn waa Ilaahay agtiisa, qasnadiisa ma faaruqdo. Marka insha Allahu tacaala aan isu soo caawino. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan oo Ilaah yidhi. Biriga iyo wanaagga Ilaahay isku kaalmeeyo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xumaanta iyo waxaasna la isku kaalmeyn loo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa dadka reer Hiiraan ee qurbaha ku maqan iyo Soomaali kasta meel kastay Soomaali ay joogto inay walaalahooda dhibaataysan ay soo caawiyaan insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, maanta Ilaaha mahad iska leh. Waxaa joognaa saddex tuulo oo biyo looga baahnaay oo abaar ay ka jirtay, biyo la'aan baahsan ay ka jirtay. Waxaa waa saddexda tuulo, tuulo la yidhaahdo Libile iyo Garas Xabaal iyo tuulada hadda aan joogno oo Qarbud la dhahaayo. Waa ujeediin, booyadii saddexaad ayaa soo gaarsiinay. Waxaa ka jirta biyo la'aan aad u baahsan. Waxaa waaye xilli waxaa lagu jiraa qorax kuleel ah oo roob oosan di'in labadan sano. Alxamdulilah, maanta biyaa soo gaarsiinay.
Biyahaasna waxaa noo soo igmaday dad muxsiniin ah oo sadaqada jecel oo dal iyo dibadba jiro. Waa kuwaasaa waxaa soo sadaqaysateen maantay. Xilliga aad soo sadaqaysateen waxaa waa xilli loo baahnaay, waa xilli lagu jiro abaar, biyo la'aan baahsan. Alxamdulilah, maantay waxaa waaye Ilaaha mahaddaas iska leh. Waana keennay tuuladii ugu dambeysay. Waa mahadsantihiin.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.